Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn kulan saddex geesood oo culusoo lagu wado inuu markaasi Asmara ku dhex maro madaxweynaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Warbixin hordhaca oo na soo gaartay iyo sidoo kale isbahaysi ka dhana Etoobiya lagu gelaya Asmara ayaan kuu soo gudbin doonaa. Abiy Axmed oo isagana kusii jeeda dalka Jabuuti, warar xooggan oo soo baxayo sheegaya in kulan uu la soo qaadan doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba kulankaasina maxaa laga filan karaa? Geelle ma waxuu doonayaa Abiy inuu heshiisyo waaweyn la galo? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Firdhiye miyaa looga yeeray magaalada Muqdisho? Fariinta wasiir Cali Xoosh u dirasa maxay tahay? Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa ciidankii ugu xoogganaa oo toddobaadkan dalka ku soo laabanaya, saddex goobood oo ciidankaasi ay ka imaanayaan iyo sidoo kale goobaha la gey doono. Dowladda Soomaaliya miyay isku diyaarinaysaa dagaalka Etoobiya? Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa. Akhyaarta qiimaha badanow, soo dhowaada. Waa Arbaco, 9-ka Oktoobar 24-ka waa 2024. U diyaar garooba iminkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega ku tegey magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Safarkaasi waxa uu ahaa midaan lagu shaacin bogga Villa Soomaaliya, laakiin waa ka gudawan yahay meesha laga filayo, siday muujinayaan ila wareedyadu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saddex ujeedo oo waaweyn ayuu daaran yahay safarkiisa Casmara. Mid, ciidamo ku sugan Asmara, sidaan ku sheegno wararkeenii hore, oo loo soo xiri doono tababaro. Midda labaad, kulan oo la qaadan doono madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Iyo midda saddexaad oo lagu sheegay inuu dhici doono kulan saddex geesooda oo u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale ee waddanka Eritrea. Madaxweynaha Masar miyuu tegayaa Eritrea? Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyadu, madaxweynaha Masar Cabdifataax Master Sisi ayaa la soo warinayaa inuu tegi doono magaalada Casmara ee waddanka Eritrea, wallow aan la sheegin saacadda uu imaanayo. Kulankaana waxaa leeyahay sida badan waa midaan bannaanka la keeni doonin ajandihiisa iyo aragtidiisa. Saddexdan waddan wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa horay ugu kulmay magaalada New York ee dalka Maraykanka kadib kulankii guud ee Qaramada Midoobay ka dhacay waddankaasi Maraykanka. Socdaalka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale socdaalka Sisi iyo safarka Asmara ay ku wada tegayaan ayaana u muuqanaya mid markaasi ka nixi doona dowladda markaasi Etoobiya. Qodobada ay geli doonaan aba heshiisyada ay geli doonaan ayaana isha lagu wada hayaa. Waxaa la leeyahay isbahaysi ka dhana Etoobiya ayaa la gelaya, sababtay tahay saddexdan wadan waxay maanta dagaal kula jiraan dowladda Etoobiya. Dagaalkaasi lagula jira Etoobiya ayaana u muuqanaya mid lagu wiiqi doono awoodeeda. Sida muuqanaysa, marka maanta la isbarbar dhigo dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea iyo dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa xoogan dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Sababtay tahay tallaabooyinka Eritrea ay qaadda maysan qaadin dowladda Soomaaliya. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa laga mamnuucay hawada markaasi Eritrea inay marto, inay ka degtay iska daay. Waxaa guud ahaan la kasalgareeyay isgaarsiinta. Telefoon Asmara adigoo jooga kulama hadli kartid Addis Ababa adigoo jooga. Waana waxyaabaha cajiibka ah iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda Eritrea. Dowladda Soomaaliya safaaraddii Etoobiya weli ka shaqaysa Muqdisho, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa ka shaqaysa weli Soomaaliya. Xiriirku wuxuu u muuqdaa midan markaasi sida kan Eritrea aan ahayn, waxaana la og yahay waddanka maanta duulaanka lagu yahay inuu yahay Soomaaliya ousan Eritrea ahayn oo biyihiisii la sheeganayo. Sida hadda wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, Eritrea iyo Etoobiya xiisadeedu waxay gaartay heer la kala goostay xiriirka isgaarsiinta, iyadoo hadda gudaha Asmara laga wici karin Addis Ababa guud ahaan Etoobiya. Xiisadda labada dal ayaa muddooyinkii dambe isi soo taraysay, iyadoo Eritrea dhowaan iska joojisay diyaaradda Ethiopian Airline. Sida oo kale waxa aan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale wax tallaaba oo horumara. 2018-kii uunbay ahayd markii Dib loo soo celiyey xiriirka Asmara iyo Addis Ababa, hase yeeshee isbedelada Geeska Afrika iyo raadinta marinbadeed oo Itoobiya markaasi loo sababaynayo dib u soo noqoshada xiisadan iyo sidoo kale damaca Itoobiya oo ay ku fahantay Eritreyaanku, maadaama is yaqaanaan, iskuna gaba karin, isna gaadi karin guud ahaanba. Warar kale xooggan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in madaxweynaha Masar uu qaabaynayo dagaal qorshaysan iyo go'doomin lagu qaadayo dowladda Itoobiya. Masar iyo Itoobiya waxay isku heesaan biyo xireenka webiga Niilka. Masarna saaxiibtinimo xooggan iyo galaangal diblomaasiyadada culus ayay la samaysay Soomaaliya iyo Eritrea oo labadaba xuduud lale Itoobiya, cadowna ay isku arkaan. Haddii madaxweynaha Masar uu tago magaalada Asmara ee dalka Eritrea, Xasan Sheekhna uu markaasi haddaba joogo, kulankaasina uu dhaco, wuxuu noqon doonaa kulankaadida ku celin doona Master Abiy Axmed, taasoo noqon doonta mid markaasi indhaha dunidu ay qaadaa dhigi doonaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadda waxaa ka soo xirmaya albaabo muhiima, taasoo u muuqanaysa in albaabadaasi ay yihiin kuwa aan markaasi la mahadi doonin, la dhayalsan karin, culeyskuna uu noqon doono mid markaasi ka dari doona meesha uu jooga maanta. Waa tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kale go'aano aan la mahadi doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la soo warinayaa in isaguna dadaalkii ugu xoogganaa oo diblomaasiyada uu ku bixinayo arrintan. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase suuragala isku dayadu inay noqdaan kuwo guulaysta. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed isaguna uu ku sii jeedo dalka Jabuuti toddobaadkan. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa lagu wadaa inuu markaasi booqasho ku sameeyo magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Booqashada Abiy ee Jabuuti ayaana la qorsheeyey sidii labada dal ay uga wada hadli lahaayeen yaboohii dhowaan Jabuuti ay markaasi u jeedisay dowladda Itoobiya. Dowladda Jabuuti dhowaan waxaa ka soo yeeray war weyn oo ku saabsanaa dekadda lagu magacaabo Tajora oo ku taalla dalka Jabuuti, dhinaca Eritreyana xigta, in ay ugu yaboohday dowladda Itoobiya una sheegtay inay diyaar ula tahay inay maal gashato wixii ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf oo la hadlay telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in Itoobiya aysan diidaneen qorshaha ay Jabuuti u soo bandhigtay Itoobiya, isagoo shaaciyey in wafuud ka socda Itoobiya ay booqan doonaan. Safarka ra-iisul wasaare Abiy ee tegitaankiisa dalka Jabuuti ayaana la xiriira laleeyahay qorshe saddex qodob xambaarsan: mid, yabooha Jabuuti iyo in Jabuuti fariintii ugu dambaysa oo kasoo yeerta ahayd aamusnaanta Itoobiya jawaab aan u qaadan doonaa. Qodobka labaad oo ah, maadaama Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh isku wanaagsan yihiin, Sisi iyo Geelena aysan isku xumayn, sidoo kale isku wanaagsan yihiin, Jabuutina dhowaan ay ku yaboohday inay heshiis ka dalbanayso dowladda Eritrea, in arrintaasi uu kala hadlo dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale qodobka labaad. Wafdiga Itoobiyaanka ayuu sheegay inay danaynayaan wax ka ogaanshaha arrimaha dekadda, isagoo xusay inay ku howlan yihiin sidii loo gaari lahaa heshiis dhammaystiran oo dan waa labada dhinac. Tan ayaa imaanaysa xilli hogaamiyaha Itoobiya waa hogaamiyaha Jabuuti, sida wararku sheegayaan, Abiy Axmed oo qadka telefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo Geelle si xaaladda loo qaboojiyo, arrintana kor loogu qaado cilaaqaadka labada dhinac. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa kale oo isla soo hadal qaadeen arrimo la xiriira ganacsiga, dhaqaalaha, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Jabuuti. Ujeeddada Jabuuti ugu yaboohday Itoobiya dekedda Tajora ayay xukuumadda Geelle ku sheegtay sidii xal loogu heli lahaa xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Booqashada Abiy waxay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay Eritrea. Inkastoo Abiy weli uusan tegin Jabuuti, haddana waxaa laga yaabaa inuu dib u dhac ku yimaado, laakiin waxaa loo badinayaa inuu tegi doono berri wixii ka dambeeya, sida ilaha xogogaalka iyo warbaahinta Jabuutiba ay faafiyeen. Dowladda Jabuuti qudheedu kama maarantay Itoobiyaanka ganacsi ahaan marka la yidhaahdo, sababtay tahay malaayiinta Itoobiyaanku dekedda ay wax kala soo degaan waa dekedda Jabuuti, taasoo ka dhigan inaysan ka maarmi karin ganacsi ahaan.
Sababtay ugu yaboohayaan Tajarana ay tahay in Itoobiyaanku aysan macaash kale ka helin biyo kale oo aan ahayn kuwa Jabuuti, waana sababta ugu weyn ee loogu nisbaynayo. Arrintaasi ayaa iyadana lagu tilmaamay go'aan culeyskeeda leh, wallow dad badan ay isweydiinayaan inay suurtagal tahay fariinta ka soo yeerta Madaxweyne Geelle inay noqon doonto mid culeyskeeda leh. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Xaaladda geeskuna waxay u muuqataa mid allow sahla marka la qiimeeyo, laakiin go'doonka ugu weyn maanta ninka ku jira waa Abiy iyo kooxdiisa oo lagu tilmaamay inay yihiin kooxo halis badan. Taliska Oromada ayaan lagu eedeeyaa inay arrintaasi ka shaqeeyaan iyagoo markaasi danahooda ku fushanaya. Qodobkeena kale markii aynu eegno, hogaamiyaha SSC Khaatumo miyaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho? Warkii ugu dambeeye ka soo baxay Khaatumo waxay ahayd intii Axmed Madoobe uu jooga magaalada Muqdisho oo shirkii madasha uu furnaa uu socday, hogaamiyaha Jubbaland ayaana qodobada hadalhaynta dhaliya miiska uu soo saaray waxaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen in la doono SSC Khaatumo iyo Puntland si loogu qanciyo go'aanka shirka madasha iyo si ay uga qayb galaan ajandahan la doonayo in xal laga gaaro. Hogaamiyaha Khaatumo ayaa la soo warinayaa inuu qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, gaarsiiyana fariin ku saabsan in Villa Soomaaliya ay diyaar u tahay qancinta Khaatumo. Maamulka Khaatumo war ka soo baxay waxay horay ku sheegeen abay horay ugu sheegeen in aysan midnimada Soomaaliya lagu ilaali karin qorshaha Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ay wadaan, laakiin loo baahan yahay gacan ka duwan middaas in wax lagu baadigoobo. Sida ay muujinayaan warbixinada soo baxaya, maamulka Khaatumo waxay hadda doonayaan inay ka qayb galaan shirka, xitaa haddii aysan ka qayb gelin go'aanada inay tala ku yeeshaan, taladaasina ay noqon doonto mid ku saabsan in xal loo helo tabashadooda iyo sidoo kale in go'aan laga gaaro ajandaha la isku haysto iyo aragtida. Shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ayaana la soo xirin sida muuqanaysa, mana la sheegin sii socoshadiisu siday ku sii socon doonto. Wallow ra-iisul wasaaraha xukuumadda shirkiisii jaraa'id ee ugu dambe uu ku sheegay in shirka go'aano masiiriya laga soo saari doono, laakiin sida muuqanaysa isfaham dhaba ma jiro oo ku saabsan shirka madasha iyo sidoo kale ajenda ku saabsan in xal laga gaaro qodobada la isku haysto ee ugu waaweyn abay ugu waaweyn yihiin arrimaha doorashada. Arrimahaasi ayaa loo arkaa kuwo markaasi loogu talagalay, sida wararku sheegayaan, in laga jawaabo fariimaha qaar. Khaatumo ayaa ka mid ah shakhsiyaadka uu la hadla laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa la hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu u sheegay in Dani uu ku qanciyey wadahadal dhaba in la dhex dhigo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambe ayaan eegaynaa. Toddobaadkan Soomaaliya waxaa ku soo laaban doona cududii ugu xooganeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cududaas ayaa ah cudud u babac dhigi doona argagixisada iyo dalalka cadowga ku soo duulaya biyaha Soomaaliya, sida Etoobiya oo kale, dalka Eritrea, Uganda, Jabuuti iyo wadamo kale oo Masar ay qayb ka tahay ayay ka imaan doonaan cudud ciidan oo aada u xoogan. Waana ciidanka loogu talagalay in dowladda Soomaaliya ay u diyaariso difaac iyo dagaal labadaba. Xasan Sheekh Maxamuud oo saacada ka hortagay saldhigga Belidoogle gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale halkaas tababaro ugu soo xiray guutooyin loo carbiyey ku biiritaanka ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha markuu tegay xerada Salaan Sharaf ayuu ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Wuxuu ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen ciidamo cusub oo tababar ku soo dhammaysta Balidoogle, kuwaasoo ka mid noqonaya kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona howlgallada haatan socda ee dalka looga xoreynayo argagixisada. Xasan Sheekh ayaa intuu ku sugnaa xerada Balidoogle kulamo markaasi kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka Maraykanka ee gacanta ku haya xerada Balidoogle, isagoo kala hadlay taageerada dowladoodu ay siiso dowladda Soomaaliya. Horey xeradan Waxa uu booqasho ugu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo la yeesho saraakiisha Maraykanka ee Africom iyo kumaandooska Danab. Maraykanka ayaa ka mid a dalalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamo boqolaal askari ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Maraykanku uu taageero military siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab ee xoogga dalka. Toddobaadkan waxay noqon doontaa toddobaadkii ciidanka. Qalabkoodu waa yaallaa, Masar ayuu ka yimid qalabkii lagu hubaylaa ciidanka, waxaana hadda qorshuhu yahay in si wada jira loogu qalab qaato difaac iyo dagaal. Sidoo kale xerooyinka ku yaalla Muqdisho waxaa ka socda qoritaanka ciidamo ku biiraya ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo loogu talagalay in la carbiyo si ay uga mid noqdaan militariga Soomaaliya. Wararkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.